قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Tajliibu taysiir, mashaqadu waxay soo jiidaa buu wadaadku yidhi, wax fudaydin bay soo jiidaa. Macnuhu waa maxay? Diinteennu laba jihaba way ka fududahay. Marka koowaad, waxa la ina saaray wax culus horta maaha. Waxaa la ina yidhi 24kii saacadood shan goor baad shan shan daqiiqo, toban toban daqiiqa tukanaysa. Ama wax weyn baa 8 saacadood tuko iyo 20 saacadood tuko laynama odhan, daqiiqada yar. Markaasaa weliba waktigii lainoo waasiciyey, layna yidhi madal duhurku bal imisuu jooga, casarku imisuu jooga, waqti badan baad haysataa. Markaasaa lagu yidhi meeshaa doonto ku tuko, weliba ya meel gaara laguguma xirin. Markaasaa lagu dharkaa doonto ku tuko, dhar gaara laguguma odhan, kuwaas umay salaadu kaaga baxaysaa. Cawradana asturtun baa lagaa rabaa, rijaalan wa nisaa. Soo ma jeedid? Marka wakaas yani waxa weeye cibaado aad iyo aad iyo aad u fudud baa Ilahay mar koowaad bayna saaray. Wixii sidaa u fududaa haddii qof ayba kusii cuslaadaan sabab uun darteed, salaadii buu istaagi kari waayo, dhabarka xanuunay. Hadda dhalinyarada oo kuraasta ku fadhida, awal odayada ku fadhiisan jiray. Ayib, kursigu wuu iskaga fadhiistay, ma awoodi karo. Waa laa yukallifu lahu nafsan illaa wuscaha, dhib male insha Allah. Marka almashaqa tajlibu taysiir baa la yihahdaa. Marka baabkan wuxuu kaga warrami doonaa maxaa u daliila qaacidadan kow. Wuxuu kaloo kaga warrami doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala mashaqada iyo dhibaatadaasi waa maxay. Ma qofku intuu isagu sariirta iska jiifsado odhanaya wallahi mashaqaa jirta ya, mise diintu iyadaa tilmaantay mashaqooyinka iyo dhibaatada? Taysiirka laftiisu waa nooc ma waxaad odhanaysaa wallahi dhib baa ay haysata, markaa saan doonaa wax isaga samaynayaa? Maya, diintu iyadaa xadiday maxaa culays soo jira, iyadaana waxay kaloo xadiday fudaydku sidee buu u dhacayaa ya, labadaba. Hadda markaa masaa-isha tan ama baabka kan waa baabka dadku ay aada ugu khaldamaan. Qolna way ku talax tagtay, diintii o dhan bay ku tumanayaan. Markaa tiro maxaa diinta ugu tumanaysaa, wuxuu ku leeyahay diina yusrun ya akhi, diintaa ku adkayni. Ha, diintii fududeed bu ku dhaqmi maayo ya, miduu isagu samaystay buu wataa. Nimankaas waa khaldan yihin. Qolo kalena waxa Ilaahay fududeeyey oo qofkii Ilaahay cudurdaar siiyey oo ruqso la siiyey oo Ilaahayba aanu ka rabin buu isagu ku maaragtay khasbaya ilaa waxaan sameynay. Labadaasi waa khalad. Diintu way fududahay, ruqsana waa la ogol yahay. Ruqsadii Rabbi ogolaaday subxaana casa wajalla qofki in lagu hor istaago lama baahna ya, oo lagu adkeeyo lama baahna. Markaas masaladaas markaa sheekhu ka warramay kitaab baabkan isagu uu fudud yahay, wax badan uma baahna, sahlan yahay baabkan insha Allah. Wuxuu yidhi waa aslu, horta asalkeedu, qaacidadan asalkeedu al aayaatu aayaadkii weeye, walakhbaaru iyo axaadiistii, oo mima rawaahu alculamaau waxay culimmadu wariyeen, alaxbaaru cilmiga badani. Aayaadka marka muxuu uga jeedaa? Yuriidu llahu bikum lyusra walaa yuriidu bikum alcusra iyo aayaadka la midka ah. Yani Ilahay fudayd buu idinla rabaa subxana wa tacala. Ilahay muxuu ku fulayaa inuu ina dhibo? Muxuu Ilahay ka faa'iidayaa? Ilahay inama dhibayo subxaana wa tacaala ya, wax ina dhibaba la inama saarinba ya. Saa darteed diintu way fududda, way sahlan tahay. Wixii markaa sahlanaa qofka hadday ku adkaadaan, rabadaha in qofka ku adkaado waa laga fududaynaya mathalan. Wuxuu markaa sheikhu yidhi wa kullu takfiifin fudaydin dhammaanteed oo ataa bisharci sharciga ku yimi mukharajun canhaa waxaa laga soo saaray qaacidadan baa laga soo saaray bigayri dafcin diidma la-aan. Qaacidadan baa laga soo dhex saaray. Ogow, qaacidadan midaan kasoo dhex bixinin waa mid hawo iyo shaydaan ka timi wey. Muusig buu iska dhegaysanayaa, markaa tira war u xaaraan, wuxuu ku odhanayaa diinu yusrun ya akhi, diintu waa fududahay. Ha, tan maha diintii fududayd ya, tan waa hawo iyo shaydaan iyo balaayo ya. Sharcigii buu ka tegaya, markaas wuxuu ku odhanayaa diintu way fududahay ya. Warkaa markaa sax maaha. Wa kullu takfiifin fudaydin dhammaantii oo ataa bisharci sharciga ku yimi mukharajun canha waxaa laga soo saaray qaacidadan bigayri dafcin diidma la-aan. Waclam waxaad ogaataa, sheikhu markaa wuxuu ka warrami doonaa asbaabta keenta fudaydinta. Maxaa la odhan karaa waa mashaqo oo la odhan karaa sababtii dhibaatada meeshan taalla oo dabadeedna fudayd ha loo raadiyo, tibuu ina baraya insha Allah. Wuxuu yidhi waclam waxaad ogaataa biana sababa takfiif, sababta wax loo fududeeyo ee mashaqo waxa keeni kara la odhan karo fi sharci sharcigu sabcatun toddoba wey, bilaa tawqiifin istaagid la-aan. Toddobadan arrimood meesha aad ku aragto waa mashaqaa jirta, waa inaad markaa u raadisaa maxay? Takfiifin iyo fudaydin. Nooca loo fududaynayana isagaa tilmaami doona sheikhu insha Allah. Toddobada mid ka mid a haddaana meesha ool hawaa jirta. Warkaa ma la fahansan yahay? Arrintu iskamaha qof kasta wuxuu iska jecel yahay inuu yidhaahdo mashaqa weeye iska durduri. Waa inay mashaqadu ku biirtaa khaanadaha la yaqaana mid ka mid ah ya. Ko wuxuu Wuxuu sheekhu yidhi waclam waxaad ogaataa biana sababa takfiif asbaabta fudaydinta keentaay fi sharci xagga sharciga sabcatun toddoba wey bilaa tawqiifin istaagil amr. Wadalika kaasi alikraah waa khasabka. Qofka haddii la khasbo ya cid ku xoog badana muquuniso oo wax aanu doonayn oo mukhaalafo oo diinta ilaahay lagu khasbo, waa in qofkaa loo fudaydiyaa. Sharcigu waxba u fudaydinaya. See wax loogu fudaydiyaa qofka mukraha baa la yidhahdaa. Qofka mukraha isagaa sheegi doona insha Allah. Ya noocyada takfiifinta u dhacay isagaa sheegi. Ya mathal waaba lasoo qabto gaalow baa la yidhi, afka inuu ka yidhahdo waa gaaloobay waa la ogolyahay. Ya waxyaala mukraha loo ogol yahay baa jira qofka in lagu khasbo, waxyaala aan loo ogolayna way jiraan. Mathalan walow kitaabka akhirkiisa mala qawaaciddan ku arki doono, wax khuseeyo qof kale oo dhibaatada adigu aad ka cararayso mid la mid ihi ay qofka fuulayso haddii lagu khasbo dee ma samayn kartid. Ya waxaa lagu yidhi dil qofkan, haddii kale adaa lagu dilaya. Ma waxaad oranaysaa anigu dilkeygaan ka cararaya saan isaga u dilo? Maya, waayo labadii dhibaato waa isku mid eh, lama ogolo taas. Cirdiga iyo sharafta waxa khuseeyanayana waa la mid. Waxaa la yidhi gabadhan kufso, inta qori lala soo dul istaaga haddii kale waa lagu dilayaa, kuma dhici karo. Ya lama ogola.
Dil dilna.
Ya waa in lagu dilaatay. Intaad qof dil lahayd waa in lagu dilo, intaad gabadh muslimada kufsan lahayd waa in lagu dilo adiga. Ya takfiifin lama ogola.
Labada dambi lama fiirinayo.
Halkan oo kale baabka takfiifintu geli mayso. Midda kale hata culimadu waxay yidhahdaan nin ikraahba ma geli karo baabka kufsiga iyo dumarka iyo waxaas. Ya wax la isku khasbi karo ma aha. Gabdhuhu raalli ahaada. Wuxuu ka yimaadaa doonid buu ka yimaadaa. Ya laguma khasbi karo inuu ninkii qalabkiisii waxay xaytay. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa khasbidani waa iska marmarsiiye, isagaa wixii rabo wey macnuhu. Marka waa la dilayaa kaas, yani waxa weye waa daalim wey kaas, xadkii baa lagu ogaya. Soo arki maysa. Waaye mas'alada adigu ragga iyo dumarka way kala saaraan culimadu, laakiin waynu ka gudbaynaa insha Allah. Masaa'isha qaarkood iska daqiiq waaye, waana ka xishoonaynaba qaarkood. Wuxuu sheikhu leeyahay ikraaha marka mukraha qofka la khasbo waxa weeye waa loo ogol yahay takhfiifinta in wax laga fudaydiyo haddii aanay ku tacalluqin labadaa mas'alo oo ah cirdiga gabadh muslimada iyo maxay qof kaloo muslim marka inuu dilo. Wixii intaa ka soo hadhay waa la ogolay. Waxaa lagu beertiisa gub, haddii kale waa lagu dilayaa, waad gubaysaa. Laakiin waxaa shardi oo kale inuu markaa dee ikraahan yahay ikraah dee qofkan waxaan kugu khasbo inuu kugu samayn karo. Ya yani waa inaad malahaaga aad u badinaysaa waxaan inaan hanjabaadinu iska ahayna dee lagugu samaynayo dilkan iyo dhibtan iyo waxa kan. Ya haddii kale laakiin intuu qof aan adigaba dee ka awood badnay intuu kusoo qabto ku yidhahdo waxaa samee, war naga tag waad ku oranaysaa ya. Laakiin oran maysa waa lay khasbay. Ya suurtagal maha arrinkaas. Arrinkaa waxaa khatar ugu jira qolyahan askarta ee nimanka dictatorada askarta u ah, ya oo dadka laayade booliskan iyo militarigan waxa kan shacabka lagu soo daayo xabad kala daalaya. Hadhow markii la yaro maxaa dadka u leynaysaa, waxay ku oranaya waa khasbanahay, mas wax kale ma yeeli karno, annagana la dilaya. Baabkani markaa ma gelaya baabulkraah? Maya, aakhirana waa loo haystaa, adduunkana loo qabsanaya. Ya waaye wuxuu sheekhu yidhi wanisyaanu ikraahan iyo waxa kana waxaan laga yaabaa inuu iyago abwaab kale aan keeno intan kasii tafsiirsan insha Allah. Aw nisyaan ilowgaa ka mida wey waxyaalaha mashaqada oo fudaydinta u baahan. Ilowgu waa culays, waa dhib. Qofka bini aadamka maxaa ku xambaaray inuu ilaawo? Ya wax ka tambadiyey baa jira dee wuxuu doona ha noqdee. Waxaa ka tambadiyey diintu markaa u cudur daaraysaa. Salaadii buu ilaawey, inta uu ka xasuusanaya laguma leh. Ya isagoo Ramadaan baad aragtay wax cunaya, ya oo ilowsan, miyaad xasuusinaysaa? Sida raajixa maya xasuusin maysid. Ilaahay baa u daayey. Nabigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, fa inamaa atcamahu allahu wasaqaahu. Ilaahay baa quudinaya oo waraabinaya. Maxaad adigu quudka ilaahay iyo sharaabkiisa iyo u hortaagan tahay? Iska daa, ha cuno ha cabee. Ayib, ilowgu markaa wuxuu ka mid yahay maxay waxyaalaha yani maaragtay diintu ay fudeydka ka dhalisay, waa mashaqo. Qofku marka hadduu wax ilaawo, wuxuu ilaaway loo qaban maayo. Ragcad buu ilaaway salaadii, maba xasuusan, waa u ansax. Ya maqrib cishihii buu saddex ragcadood tukaday, saasay sax ku tahay hadduu ilaaway. Ilahay baa ka fududeeyey subxaana wa tacaala. Waljahlu, jahligaa ka mid ah, maba yaqaano qofku mas'aladii. Qofku waxaanu qaban aqoon miyaa loo qaban qabsanaya aakhiro? Maya. Oo Rabbi waata uu leeyahay wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Dadka lama cadaabayo ilaa ilaahay rasuul usoo diro, wixii lagu cadaabi lahaa loo caddeeyo mooye. Laakiin qofkii aan diintiiba gaadhin, mas'aladii aan garanayn, ilahay u qabsan maayo subxaana wa tacaala. Saa darteed baa hadduu xitaa gaalnimo ku dhaco laakiin jaahil yahay, waa loo cudur daaraya, waayo mukalafba kuma ahaba. Marka horeba Mas'aladatan mukalafba kuma aha, waayo maba yaqaano. Ma la fahansan yahay insha Allah? Ayib. Laakiin saddexdan, labadan mas'alada dambe, nisyaanka iyo jahligu, waa wixii ku tacalluqa Ilaahay xuquuqdiisa subxaanahu wa tacaala. Masalada hala fahmo insha Allah. Laakiin wuxuu ku tacalluqa xuquuq bani aadam, maya, taysiir ma jiro. Dayn buu kugu leeyahay, waad ilowday, waxaad oranaysaa waan iska ilaaway, marka hadda iska tag, waxba iguma lehide. Maya, waa lagugu leeyahay, kaa dhici mayso. Ya waxbaad kala iibsateen, kadibna waxaad tiri beecaas waxaan moodayay maaragtay in hadhowdii aan khiyaar leeyahay oo 5 bilood kadib haddana wixii soo celin kara iga celi, jahli baan kaga sugnaayo. Maya, lagaa yeeli maayo. Ya yani waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, dee axkaam badan baa markaa ka ratibmaysa. Waxa allaala wixii xuquuq bani aadama ilow iyo jahli midna kuma dhaco, waa lagaa rabaa. Waalcusru kamaa abaanuu. Imisaynu haynaa markaa? Toddobadii waxaynu haynaa ikraaha iyo nisyaanka iyo jahliga. Qodobka afraad muxuu? Alcusru, qofkii baa wixii ku cuslaadeen, wuu samayn kari waayey, yani waxa weeye ma awoodi karo wey. Yani waxa ma aha maskaxda iyo caqliga kama awoodi karo, taasi rabidday u khuduucaysa oo waxaadan rabin dee ma awoodi kartid. Haddii aadan salaada rabin ma awoodi kartid de inaad tukato, haddaadan soom rabin ma awoodi kartid inaad soonto. Laakiin taa laga hadli maaye, waxaa laga hadlayaa jidhkii iyo bodigaagii ma xamili karaa, ma samayn kartaa? Ya haddii aadan samayn karin, culayska Ilahay baa kaa dulqaaday subxana wa taala. Maba istaagi karto, dhabarkaa ku xanuunaya. Haddaa istaagto, yani xanuunka dartii waxaad akriyaysaba garan maysid. Ya marka dee salaadii lagugu dhibi maaye, fadhiisaa lagu leeyahay oo markaa salaad khushuuc la tuko. Cusrigu marka qofku haddii wuxuu ku culus yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kama rabo, waa laga ridaya. Kama abaanu, say culimadu caddeeyeen. Wa safarun, safar baa ka mid ah. Safarkuna wuxuu ka mid yahay mashaqada, waa dhibaato safarku. Saa darteed baa safarku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha wax lagu fudaydiyo. Markaasaa qofka salaadiisii laleeyahay waad jamcin kartaa oo waad qasrin kartaa oo Ramadaanka waad iska afuri kartaa, wakaas. Allah mustacaan. Wa maradun, waxaa ka mid ah xanuun, uu xanuunsanaya, markaasaanu istaagi karin, ama waxa weye maaragtay, Allah mustacaan, atixiyaadka aan u fadhiisan karin, ama ma soomi karayo, waa laga dulqaadaya soomkii. Waxaa ka mid ah, muxuu yidhi, wa naqsun. Ya saas buu dhigaya miya? Alikraahu walnisyaanu waljahlu walcusru walsafaru wamaradun wanaqsun, fahadihi sabcatu fima nasuu. Wanaqsun marka muxuu uga jeedaa talo? Bal hadda halkaa calaamadihi darsiga dib ku sharxayna insha Allah. Ya wanaqsun,
Sida sheekhana, sida qofkaan maal haysan
wanaqsun, wax dhiman wey kolley tabada. Maxaa dhiman ma adri, ma garanayo, waa hubsan doonaa insha Allah. Fadal walaal.
Sharax wuxuu leeyahay sida qofka aan qaan gaarin oo kale.
Wuxuun baa dhiman. Marka waxaa dhiman de muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa mathalan, waa sax, way noqon kartaa qofka aan qaan gaarin, laakiin qofka aan qaan gaarini dee markii horeba wax laguma lahayn, maxaa laga fudaydiyey?
ضد الكمال.
Ya
ama jiis
qof didul kamaalkaasaa macquul noqon karaa. Didul kamaal ku sharxaya miya? Yani waxa kamaalkiisiiba wax kasii noqdeen, wuu waashay oo kale mathalan, dee walow waalida la odhan karo wuu xanuunsanaya, ama wuu seexday oo kale oo hurdo aanu dee hurdadii baa labaa, hurdana dembi baa lagaaga qoraya hadday cibaadada kaaga tagto iyo xuquuqdii, hurdana lagaaga qori maayo.
cala alacmaa.
Haddii aad habeenkii o dhan dhafarto oo dabeedna salaadii subaxo markay ka dhimanayd 15 daqiiqo aad tiraado seexanaya oo qoraxdu kaa soo baxdo, dembiilaad tahay. Haddii laakiin adoo dadaalay oo goor fiican seexday oo saacaddii buuxsaday oo adigu aadan wixaad samayn kartay ba sameeyey, diyaar garoobay, aad markaa shay maaragtay dee naftu intay kaa xoog badato, shaydaan yaan oran, naftu intay kaa xoog badato, yani waxa weye aad salaaddu saa kaaga tagto, dembi ka qaadi maysid taas oo kale. Soo Nabi Maxamed ba salaad kagama tegin hurdo alayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, ya xadiis saxiix ahaa, weliba salaad subax oo barqadii ay kaceen qoraxdii kicisay kulalkeedii. Ya ayib, marka waxaa kala jaada qofku inuu muqasir yahay oo maaragtay isagu dayacay waxyiyo in kale.
Maradka sidee
Ya walaal,
المرأة والعاهر والصبي.
Qodobka lixaad.
xanuunku dee jiro waa badanaysaa. Mathalan soomkii oo kale walaal, sonkor buu qabaa qofkii mathalan, insulin buu qaataa, ma soomi karayo saacadahan dhaadheer ee tirada badan. Weliba dhakhtarkii wuxuu caddeeyey inaanu qofkani soomi karin, ay naftiisu khatar gelayso. Ya ama wuxuu qaataa dawooyin aanu ka maarmi karaynin, waktigaas inuu qaato ay khasab tahay, alternative kale iyo badiil kale iyo xal kale iyo waxba lama hayo. Ya marka waxa weye qofku marka waa soomaya, cafwan, waa afuraya marka qofka haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Waayo, qaabka wax loo fududaynaya dib buu ka sheegi doonaa sheekhu. Wa naqsun iyo dhimanaan, qofka waxbaa ka dhiman, yani waxa weeye caqligiisii baa ka tegey, ama wuu suuxid buu kaga tegey, ama waali buu kaga tegey, xanuun ba iyada haddii habal iska yidhahday, ama hurduu kaga tegey, ama wax lamida. Naqsi baa ku dhacay, waxbaa qofkii iska dhimay. Naqsigu wuxuu kaloo noqon karaa sax, jirkiisa wax iska dhimeen dee, ya gacan baaba la gooyey, waxaan odhanaynaa ilaaba ilaa gacanta weysada mari maba jirte, waa horaa la asee. Ya waa laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Naqsi baa jira, yani waxa weeye waxbaa ka dhiman qofkii, wixii markaa ka dhimanaa loo qaban maayo haddii Alla ka dhigo insha Allah. Saas baa looga jeeda. Laakiin naqsigu waa inuu noqdaa iyo maradkan iyo safarkan iyo jahligan iyo cusrigan iyo nisyaankan iyo waxaasoo dhan waa wixii ku tacalluqa xuquuqda maxay Ilaahay subxaana wa tacala iyo cibaadaadka. Laakiin bani aadam xaqii wuxuu ku tacalluqa maya, inuu isagoo kaa cafiyo mooye waa inaad guddaa, ya inuu isagoo kaa cafiyo mooye waa inaad maaragtay guddaa, la odhan maayo naqsi wax okaas. Ya suwar badan bay markaa yeelan kartaa, xataa naqsiga laftiisu soo suuro badan ma yeelan karo. Xuquuqdii firaashka ee ninka lagu lahaa haddii ay dayacanto, sababtuna ay u dayacanto in cadow helay oo wixiiba meesha ka baxeen, ma waxaa la odhanayaa may naqsi baa jira ee xuquuqdaasi meesha ma jirto? Mise waxaa la odhanayaa may ilaaba ilaa in qofkani xaqiisa uu dalban karaa? War soo ma fahansanidin? Marka waxa wixii xuquuq bani aadamihi meesha ku bixi maayaan marnaba, way jirayaan, ilamaa inuu qofkaasi darafkaa kale ee xaqa kugu lihi, ama qariib ha noqdo ama baciid ha noqdee, inuu kaa tanaasulo mooye. Culayska matalan oo kale, daynkii culays bay ku noqoto, ma bixin karo. Qur-aanka muxuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala? Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Waa laga sugayaa, waa inuu qof ka sugaa, laakiin lama oran wuu ka dhacayaa oo daynkaaga waa tirtirmay, maya, saa noqon mayso. Marka waa xuquuqda wixii ku tacalluqa Alla wey subxana wa tacala, lakin ikraahu xaq bani aadamna xitaa uu geli karaya, ya isagoo xaq bani aadam xataa uu geli karaya, oo dee dhirbaax haddii lagu yiraa waa dhirbaaxaysaa, dee haddii kale waa lagu dilaya. Ya ayib, Allahu mustacaan. Aan ka gudubno toddobadii. Sheekhu wuxuu markaa yidhi fa haadihi sabcatu fima nasu. Toddobadaasi waa wixii markaa culimadu caddeeyeen. Toddobadaa wixii aan ahayn lama odhan karo waa mashaqo. Warka gabagabadiisa, qofkii markaa leh diintu waxay ga fududayso waxbaan rabaa, waa inuu toddobadaa mid ka mida la yimaadaa. Ya bas baan saarnahay iyo iskuulkii baan tagaa iyo waxyaalahaas badani, wax badan oo ka mid ihi toddobada ma soo gudageli karaya. Ya waa in toddobada mid ka mida qiil looga helaa, haddii kale noqon mayso, muxuu ahaayey, mashaqo noqon mayso. Waaye gabdhaha qaarkood baa waxaa madka qaarkood yidhahdaan niqaabka lama qaadan karo, maxaa yeelay, ama jalbaabkaba lama qaadan karo, maxaa yeelay vitamin D-gi baa loo baahan yahay. Ya waxa weeye maarata wakaas waa cudurdaar rakiisa wey. Ya aad u gabadha inay is asturtaa la rabaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Marka ma aha ikraah, maaha oo nisyaan, maaha oo jahli, maaha oo wax alyaal wixii markaa la garan maayo. Ya salaadii jumcadii iyo jamacaadkii buu ka tegaya, waa nin Ilahay waa ku waajibiyey. War maxaad uga tegaysaa markaad tiraahdo waxyaala iska maalayacni oo aan damacno lahayn ayuu markaa sheeganaya. Waa ka gudbaynaa insha Allah biidn illah. Wuxuu yidhi walqawlu fi dabdi almashaaqi mukhtalif bixasabi alaxwaali fima qad curif. Marka waxa kan laftoodu waa usuushii, laakiin dadkii baa ku kala duwan. War ma lay fahansan yahay? Mathal xanuunka hebel hayaa isla qof kaluu qaban karaa, labadii qof baa laga yaabaa inay yihiin maxay kala adkaysi, soo sidaa maaha? Ya labadii qofba marka waxay kala noqon karaan maxay kala adkaysi. Qof waxa ku ah culays, yaa qof kalena maxaa ku ah aan culays ku ahayn. Ikraaha laftiisii qofkan la khasbayo ayaa waxaa dhici karaysaa khasbe wax in dil keliya ma ahe, waxaa lagu oran karaa qofka waa lagu garaacayaa oo waxaa weeye garaac xun baa lagu geysan, haddii kale qofkaa dhirbaax. Nin baa u adkaysan karaa, gabadh baa u adkaysan kara, maya garaac haddaad doontid burkaaga shan igu dhufo. Qof aan u adkaysan karin oo iska dabacsan oo iska miskiin oo oranaya wallahi mi arrinkaasi waa dhirbaaxdaasaan aadaya. Marka calaa kulli dadkii baa kala duwan. Tafadal.
Qofka gaalka ikraah ma ku dilaysaa?
Ikraahu dee qofku inuu macsuumu dam yahay unbaa shardi ah. Eeg, waxa weeye dilku islaamnimo iyo gaalnimo farqi ma kala leh.
Sax, laakiin haddaa waxaa tiri
Ee waxa farqiga kale waxa weeye qofkan dhiiggiisu ma bannaan yahay mise ma banaana. Mid muslimaha dhiiggiisu bannaan yahay, soo ma? Hadduu aabbahaa dilo oo aad qisaas xaq ugu yeelato oo qaraabadii isku waafaqo, soo ma dili kartid? Ya oo dee dabcan dee dowladdii iyo qadaagii iyo maha fawdee dowlad iyo qadaa iyo xukumeen. Ya Waad dili karaysaa. Gaal aan waxba kuu geysan hadduu doono qof muslim magangelyo siiyey, ama adiguba sida kuwan aan hadda ula joogno aad magangelyo dhulkoodii ugu timid, miyaa la dili karaya? Maya, lama dili, ma dili kartid, mana dhawaan kartid. Ya saa darteed kuma xidhna islaamnimo iyo maxay gaalnimo kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay cismatu dam, dhiigga maxaa badbaadiya. Ya yani waxa weeye isagoo muslimha dhiiggiisu banaanaan karaa, isagoo gaalaa dhiiggiisu muxuu noqon karaa? Xaaraam noqon karaya. Ya waan ka gudbaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Wuxuu markaa shiiku yidhi: waalqawlu fi dabdi almashaaqi mukhtalif bixasabi alaxwaali fima qad curif. Wadabdu in la dabdiyo la qabto, waalqawlu hadalka oo fi dabdi lmashaaqi dhibaatada in la dabdiyo oo loo sameeyo miisaan loo sameeyaay, mukhtalif waa kala duwan yahay. Muxuuna ku kala duwan yahay? Bixasabi alaxwaali, xaaladuhu siday yihiin, fiima qad curifa, sida la gartay. Mathalan qof baa wuxuu sheegtay, wuxuu yidhi mathalan waxaad ka soo qaadaa gurigu ijaartay, guriga hadduu ijaartay baadha wuxuu ku dacwooday guriga anaa iskale. Waxa la see ku leedahay? Markaasuu yidhi anigu waxaan moodayey guriga haddii sanad la ijaarto inuu qofku da yeelanayaba. Qofkaasi qof hadda soo islaamay oo axkaamta islaamka aan garanayn ma aha, waa oday 50 jira ama waa xaajiyad 60 jira, walo dumarku da-da necab yihiin, 60 jira oo waxa weye islaamnimo intaa kusoo la ekaatay, wax lasoo kala karaysanayana arkaysay. Jahligaa miyaa la tixgelinaya xaaladda qofkan? Miyaa loo tixgelin maayo. Kan laakiin hadda soo islaamay jahligiisa ma loogu cudur daaraya? Gurigii ma mulkinayo, dee gurigii qaado la odhan maayo, laakiin jahligiisa waa loo cudur daaraya, waa la baraya, waxaa laleeyahay khalad baad samaysay. Kanse waxaa waad bareeraysaa, tuugnimaad bareeraysaa. Marka xaaladdu suma kala duwana, waa kala duwan tahay. Wax gaalnimo ah buu ku dhacay oo waxa weye maaragtay shirki oo Ilahay keyrkii buu u caabuday, weligiina muslim buu ahaa, ma loogu cudur daarayaa? Meel diinta laga bartuuna joogay oo culimmadu buuxdo oo maaragtay wakaa oo masaajidadii dadka laga wacdiyi jiray, tawxiidka laga akrin jiray, fatxulmajiidku ka darani jiray buu had iyo goor dhex taagnaa. Dabeedna isagoo Sheekh Cabdiqaadir ole baa la arkay, cudurdaar male kaas. Ya oday iska jaahil oo miyigii iska joogo oo meel maaragtay diin lagu sheegaya baan arkinin, yaa dabeedna Sheekh Cabdiqaadir oo yidhi ma loo cudur daaraya jahligiisa? Ha ya qofku hadduu wax baran karo oo duruuftiina u saamaxayso cudurdaar ma leh, waa muqasirkaasi. Laakiin haddaana duruufta u saamaxaynin, ya waxa weeye kaasi wuxuu leey yaa kala xukumaya marka umuurtaas? Qaadiga dee mas'aladan kala goynaya ayaa markaa kala xukumi doona insha Allah. Waka ya Dee waa la baara dee khasabte qofka axbaashta in la isku xukumi maaye, waa la baari doona haddii Alla ka dhiga insha Allah.
Kadib markuu baaro soo kadib markuu baaro.
Cusriga iyo laftiisa culayska, qof waxa culays ku ah baan qof kale culays ku ahayn. Ya waxa weeye maarata dadku waa kala duwan yihin, waa kala axkaam duwan yihin, waa kala duruufo duwan yihiin. Umuurtan marka waa umuurta dadka caamada qaarkood wuxuu odhanaya Sheekh hebel wuu istanaaquday oo wuu iska hor yimi oo masaladana maalin buu sidaa ka yidhi, haddana isla iyadiibu haddana sidaa yidhi. Marka waxa weeye mas'alada iyadoo sidii ah baa qofka ay saameyn ku leedahay, xidhiir kala leedahay, saameyn leeyahay. Ya adiga wax xaaraamkaa ah baa isla hebel xalaal u noqon karaa, adiga wax sunno kugu ah baa isla isagii laftiisa hebel waajib ku noqon karaa. Maxaa kala duwaya? Axwaashiin iyo xaaladihiina kala duwaya. War mayla socotaan jamaca insha Allah. Mathalan baabu nafaqaadka oo kale, mathalan ninka dee qur-aanka baa taa Ilahay ku sheegay: falyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Xoolaad haystaa Ilahay baa lacag ku siiyey, hanaad gabadhii buul yaroo sandaqada halkaa uga dhisto lagaa yeeli maayo. Hadday maxkamad islaam tagto, guri fiican u dhis baa lagu leeyahay, waxbaa haysataa, waxa ma haysatid. Ya wixii aad awoodi karaysaad samayso, sandaqadeer baad u dhistay, inaad tirahdo qasriha lay dhiso laga yeeli maayo iyada. Ya waa laba qof oo isku mid hadda ogow. Ya laakiin maxaa kala duwan? Axwaashoodaa kala duwan. Ya marka alfatwatu tatagayaru bitagayuri alaxwaali walasminati walamkina, dib buu ka keeni doonaa sheekhu insha Allah. Allah almustacaan. Sheekhu wuxuu yidhi: walqawlu fi dabdi almashaaq, hadalka ah mashaqada in la dabdiyo, maxaa mashaqaa mukhtalif, waa la isku khilaafay. Ya mukhtalif waa kala duwan tahay dheh, bixasabi alaxwaal, xaaladdu dadku siday yihiin bay ku kala duwan tahay, fima qad curif, sida la gartay. Washarcu takfiifaatuhu tanqasimu sittata anwaacin kama qad rasamu. Markuu sheekhu inoo sheegay mashaqaadkii iyo halkan wuxuu sheegi doonaa sidii wax loo fududaynayay. Wuxuu yidhi washarcu sharcigu, wuxuu yidhi washarcu sharcigu takfiifaatuhu siduu wax u fududeeyaa, tanqasimu waxay u qaybsataa sittata anwaacin, lix nooc, kama qad rasmu, say caddeeyeen culimadu, say inuu caddeeyeen, lix nooc baa wax loo fudaydiyaa.
Iska durduri maaha, mashaqaa timiye waxaa doonaan iska samaynaya ama anaa badiil samaysanaya, alternative maya. Sharcigu waxbuu xadiday, waxa haddii la samayn kari waayo kanaa ku bedela, kan haddii la yeeli waayo kanaa bedelkiisa noqonaya, saasaa loo raacaya. Ilan diintu hawo iskama ah, haddii kale waxay noqon lahayd wax innaga caqligeenna iyo hawadeenna iyo khuduuca, qofba suu doono ka yeelo. Lix arrimood baa markaa takfiifku u noqonaya. Kow, sheekhu wuxuu yidhi takfiifu isqaatin, takfiifin ridid ah, qofka wixii laga rabay waaba laga ridayaa. Kow, marka waa in daliil loo helaa dee in laga riday, ya in laga riday waa in daliil loo helaa. Wa tanqiisin, in laga nuqsaamiyey wixii laga rabay, yani waxa wey maaragtay waa laga nuqsaamiyey. Waxaa la yidhi intaa miyaad samayn kari weyda? Haa, intaa barhkeedaa lagaa rabaa ama saddex meelooda meelkeed, waxbaa la odhan doonaa. Yeli kaasaa markaa xiga ee rididda. Takfiifu ibdaalin, in looga fudaydiyo bedelid. Wixii ma samayn kari weyday? Haa, lagaa ridi maayo, lagaana muxuu ahay nuqsaamin maaye, wax kalaa lagugu bedelaya bedelkiis. Wa taqdiimin, soo horumarin, takfiifu taqdiim. Hadda miyaad samayn kari weyday? Inaad hadhow samayso ma awoodi kartid miyahaa? Soo hormari, waad soo horumarin kartaa. Jeli kaasi waa muuqdaa, waa iska tamaamulbeyt. Takfiifu ta'khiirin, dib u dhigid, ya hadda ma samayn kartid miyahaa? Dib baad u dhigan kartaa adigu. Wa tarkhiisin, ruksayn, ya ruksaa lagu siiyey, adigu ruksaad haysataae sidaa iyo sidaa yeel. Waqad takfiifu takyiirin yuzaadu, wuxuu sheikhu yidhi waxaa kaloo la ziyaadin karaa takfiifu takyiirin. Wixii sidii la rabay ma u samayn kari weyday? Haa, isagii laftiisii oo nooc kale u eg baad samaynaysaa, laakiin maaha isagii mid kalaad samaynaysaa oo ibdaalkii maaha, laakiin isagii oo wax laga bedbedelo si kale ah baa lagaa rabaa. Yuzaadu kaasaa la kordhiyey ee falyucad ha la tiriyo. Lixdaasaa markaa maxaa la yidhahdaa? Lixdaa arrimood buu sharcigu wuxuu fududeeyaa. Ya markaad leedahay marka mashaqadii waynu xadidnay, almashaqa waa la yaqaana waxay tahay tajlibu taysiir, fudaydkana xagu muxuu yahay markaa isaguna? Lixdan arrimood mid ka mid wey waa tusaaleyna marka insha Allah. Wuxuu yidhi takfiifu isqaadi, waaba lagaa riday, laguguma leh. Waxaad soo gudagelaysaa laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Waa muxuu ahaayey ninkii curyaanka noqday ama indhabeelay, jihaadka miyaa lagu leeyahay? Jihaad laguma leh. Laysa cala alacma xaraj walaa cala alcaraji xaraj, waxba laguma leh.
الحج.
Ya.
Xajki.
Yani xajka yeesh yani
استطاعة أو عند الخوف.
Qofkii xajka awoodi waaya bimacnaa.
آه.
Ayib, wuxuu un ka dhacayaa waktigaasun buu ka dhacayaa dee uuna awoodi karin, laakiin lama odhanayo xajkii baa kulliyan ilaa kaa dhacay. Ya waxaad ka soo qaadaa gabadhii sanadkan ma haysato maxram, maxaan leenahay? Ma xaj lagugumaba lahaa mise waxaan leenahay xaj sanadkan laguguma leh? Ilaa sanadka dambe maxram ma heli kartaa, soo ma kala duwana?
Laakiin waajibka dhacay markaas.
Ya waajibnimadii xajka ee sanadkan lagu lahaa baa ka dhacaysa, laakiin xajkii dee ka wada dhici maayo, dee sanadka dambe wadan lagu yeelan karaa. Laakiin ninkan acrajka ah ee curyaanka ah ama indhabeelay, dee rajo kama qabno inuu lug dambe usoo baxaysa iyo indho dambe. Waxaan leenahay jihaad baa laguguma le adiga hadda iyo mar dambe toona. Ya ayib, marka calaa kullin nooca waxaa la takfiifu isqaat, qofkii wixii Ilaahay uu ku waajibiyey subxaanahu caza wajalla waa laga riday mashaqo darteed. Baabka waxaa kaloo soo gudagelaya gabadha markay dahaaradu ka jabto, xaydka iyo waxa la midka ah. Xaydku waa nooc mashaqo ah, nooc dhibo weeye, waa cusri, waa culays. Ya markaasaa diintii baa fudaydisay oo see loo fudaydiyey? Salaaddii waa laga riday, waxaa la yidhi waxba laguma le, ila waa saaxiibatu ruksa, soo ma? Waxba laguguma le baa la yidhi adiga. Ya tukan maysid, soomi maysid, laakiin soomkii maxaad dib ka samaynaysaa? Dib baad ka qalaynaysaa. Wakaas qofku markaa waxa aanu awoodi karin sharcigu mararka qaarkood waa ka ridaa, laakiin inuu ka riday waa in loo helaa maxay? Daliil. Ya marka qofka laleeyahay wixii lagaa rabay wuu kaa dhacay, maxaa la rabaa? Daliilka takfiifintaasaa la rabaa. Dee maxaa inuu ka dhacay u daliila? Ama masaladaas waa muhim insha Allah. Haddii kale nin kastaaba wuxuu doono dee iskorna uu kaa dhacay, ya oo hadday hawadeyna markaa khuduuci lahayd, saxna maa saas. Wa tanqiisna in la nuqsaamiyo qofku markaa wixii laga nuqsaamiyo, salaadihii dee musaafirka oo kale laba laba iyo wax kamida laga dhigo. Takfiifu ibdaali, in laga bedelo, leena waxaan ma awoodi kartid miyahaa, wax kalaa lagugu bedelay. Waa sidii ninkii zakada Bixin kari waaye mathalan neefkii laba jirkaha, saddex jirkaa ku waajibay u bixin kari waaye, maxaa loogu bedelayaa? Mid kalea loogu bedelay. Ya qiyaamkii buu awoodi kari waaye inuu salaadda istaago, maxaa loogu bedelayaa? Fadhi baa loogu bedelaya. Wakaas. Soomkii buu awoodi kari waaye inuu soomo, maxaa loogu bedelayaa? Kafaara loogu bedelaya. Ya wakaasa. Wa taqdiimi jaliyin, wa taqdiimin jaliy, iyo soo horumarin muuqata. Ana marka soo horumarinta waxa weeye musaafirkii salaadiisii maxay soo horumarinayay oo kale, ama gabadhii mustaxaadada ahayd oo dhibaatada qabtay oo salaadaheedii markaa maxay soo horumarinaysa, ama ninkii qofkii salasul bowlka qabay, qof kaadidu ka socoto, ama maaragtay dadka qaarkood baa jiro oo neeftu xagga dambe ay dhibaato badan ku hayso oo aan joojin karaynin, soo ma jiraan? Wadaadada iyo dhakhaatiirtu wax badan bay ka warrayaan mararka qaarkood bani aadamka insaanka wax badan baa lagu weydiinaya oo qariib iyo cajiiba. Calaa kullin, qofka caynkaasi waa saaxibu ruksa. Salaaddii muxuu samayn karaa? Musaafirku la mid yahay, wuu soo horumarin karaa, wuxuu kaloo samayn karaa maxay? Wuu dib marin karaa. Ya ayib. Takfiifu ibdaalin wa taqdiimin jali, takfiifu ta'khiirin iyo dibdhigid musaafirkii salaad dibdhigay, wa tarkhiisin iyo ruksayn. Ruksayntu markaa waa maxay? Baktigii xaaraanta ka ahaa inuu cuno buu u gaajooday. Ya maxaa u banaan markaa? Inuu cuno dee hadduu ka baqay naftu inay ka baxdo inuu markaa cuno. Halkaa markaa culimada qaarkood waxay kaloo dee maarata uga qiil raadiyaan dawadii waxyaalaha muxaramka ay ku jireen haddii aan lahaynin mid kale oo xalaa wada xalaala haddaan lahaynin, ya qofku ma isticmaali karaa? Horta dawo ma u tahay? Waxaan leenahay maya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dawadiina wax xaaraana ma dhex gelin. Laakiin ma cuni karaa? Haa, min baabi daruura ma cuni karaya, laa ba'sa insha Allah. Ya laakiin waa in la hubiyaa in ay maxay u tahay maaragtay waxa la iisoo qabo inay u tahay inaan lahaynin badiil kale inaan lahayn. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdaan ma cuni karo oo muxuu ahay xaaraantan baktiga iyo dawadu waa kala jaad. Waxay ku kala farqiyaan, waxay yidhahdaan markaad baktigan cunto inaad ka dhargeyso waad hubtaa oo gaajada kaa ba'aysa dee, soo ma hubti? Saasaa diinta u banaysa. Laakiin dawadan markaad cunto inaad ku dawoobayso miyaa la hubaa? Lama hubo. Mar haddaan la hubin xaaraantii laguma banaysan karo, lamana mid noqonaya markaa baktigii. Waana waxa weeye waa qowl qawi ah jiddan isaga laftiisu. Ya waaye warukhasu sharci calaa aqsaamin qad warad bixasabi alaxkaami waajibatun. Halka marka halkan iskaga joogi doonaa. Sheikhu wuxuu markaa intaa kadib ka warrami doonaa ruksadaha kan la ina siiyey inaynu ku camal falno, ma waajibbaa, ma sunnaa, ma mubaaxbaa, maxay tahay iyada lafteedu? Ya salaaddii haddaad awoodi kari weyday inaad istaag ku tukato oo diintu ku ogosha inaad fadhiisato, inaad fadhiisataa ma waajibbaa mise waa sunne? Mise waa iska mubaaxo, haddaad doontaan waa istaagaysaa, waa isdhibaysaa, haddaad doontaan waad fadhiisanaysaa. Qofkii soomi kari waayey ee la yidhi muxuu ahaayey dib ka qalleey ama kafaaro bixi, inuu ruksadaa qaataa ma waajibbaa? Waxaan leenahay inaad soontaa kaa xaaraan weeye. Mise waa sunne oo hadduu doono uu soomi, hadduu iskaga tegi? Mise waa mubaax oo suu doonu yeeli? Ruksada ku camalfalkeeda lafteedu xukunkee bay qaadanaysaa? Insha Allah darsigan dambe aynu faahfaahinayna insha Allah. Waana ibrita arooti. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu. Almashaqatu tajlibu taysiir iyo mabaaxistii ama waxyaalihii ku tacalluqa la xiriiray insha Allah. Wadaad ka soo warramay mashaqada see loo dabdinaya, maxaa mashaqa la yihahda, maxay ku sugnaanaysaa ko. Kadibna wuxuu ka warramay sheekhu see wax loo fududaynaya, labada arrimood buu ka warramay oo muhiima jiddan. Kadibna halka wuxuu ka geli doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala markii mashaqadii sugnaatay dabadeedna ay sugnaatay wixii la oran jiray takfiifkiina la sheegay oo daliil leh. Takfiifkaasi marka muxuu xukunkiisu noqonayaa? In la qaataa ma waajibba ma sunna? Taas ka warrami doona insha Allah. Marka waxaan maraynay warukhasu sharci calaa aqsaamin qad waradat bixasabi alaxkaami, 124 halkaasaan ka qaadayna insha Allah. Sheekhu leeyahy warukhasu alaxkaami, axkaamta rukhasteedu ama warukhasu sharci, sharciga rukhastiisu, calaa aqsaamin qaybay u qaybsantaa, way qayb waa kala qayb qaybsanta. Qad waradat waxayna kusoo aroortay bixasabi alaxkaam, axkaam alkhamsuun marba sida yihiin. Axkaam alkhamsiin soo lama xasuusto, waajib, makruuh, sunne, waxa maaragtay arrimihii shanta ahaa bay kala gelaysaa. Waajibatun waa waajib midi, kalakli, wadalika kalakli waa sida in wax la cuno oo kale oo lilmudar qofkii naftu kasii baxaysa. Waad dhimanaysaa, diintuna waxay ku ogolaatay inaad wax xaaraana markaa cunto, Baktiga oo keliya xitaa maha, qofku waxbuu xadi karaa, sooma? Xitaa diintu way ogoshahay hadduu qofku naftu ka baxayso oo dadkii uu la joogay say doontaba ha ka noqotay ay waxbaba u diideen inuu ka xado dee ya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, kan baktiga ana wuu dee cunayaa, dabadu iskaga tegaya, laakiin kan bani aadam leeyahay markuu cuno oo naftiisii soo noqoto kadib maxaa lagu leeyahay? Daamin oo damaano qaaday, hadhow bixinaya ilaa xaq lagu leeyahay ya. Ayib, kalakli lilmudar. Marka qofku marka inuu naftu hadday ka baxayso oo wixii sharcigu u baneeyey cunaa waajib wey marka iyado, maxaa yeelay xukumka ay ku xidhantaa la fiirinaya. Nafta in la badbaadiyaa maxay tahay? Waajib wey. Wakulu maa tacallaqa biwaajibin lidaatihi fahuwa waajib, waatuu culimada ohan jireen. Shayga waajibkaa waxa isaga laftiisa oo la xidhiidhsama waajibnimadiisa oo aan markaa waajibnimadiisa la suuraysan karin ilaa isaga may waajib buu isna noqonaya. Marka nafta in la badbaadiyo bay ku xidhantay, markaa waajib bay noqonaysaa. Wa sunnatun waa sunne rukhastu waqtiyada qaarkood, wadalika kaasina kalqasri, salaaddii in la gaabiyo, uma alfitri in maaragtay la afuro oo qofku maaragtay aanu maaragtay soonka safarka aanu ku soomin ba ayana ka mid, laakiin bishardihi, shardigiisay ku xidhantay. Halka markaa tan iyadoo masaa'ilka iska khilaafiga ah, qofku musaafirka ahi ruksada inuu qaato ama waajib baa mise waa sunne ya? Marka culammadu qaar way kala saaraan, qaarkood waxay yidhahdaan isba mar dhow wuu kala saari doonaa, way kala saaraan. Qaarkood waxay yidhahdaan ruksada ah qasrinta salaadu waa waajib, laakiin ruksada ah jamcinta salaadu waxay ku xidhan tahay marba musaafirka iyo maxay maslaxadiisa ya. Ilan jamcinta salaadu safarka keliya kuma xidhna, adigoo muqiima salaada jamcin kartaa, sooma? Haddiiba xaaji jirto, baahi jirto, qofka muslimka ahi ku kalifaysa inaanu salaad kasta maaha maalin kasta dee inaad ka caado dhigato, laakiin maalin uun, waqtiyo uun naadira, waqtiyo un bay dhacday aad istiri allelehe maanta waqtigii loogu talagalay ma wada tukan kartid ya, wuu jamcin karaa marka, ama wuu soo horumarinayaa ama muxuu samaynayaa, wuu dib dhigaya ya. Dadka marka qaarkood ama habeenka shaqeeya ama waxyaala caynkaas oo kale ah oo aan ama maqribkii iyo ceshihii iyo aan wada sugi karayn ama si uun duruuftoodu tahay, marka qaarkood iska jaa-is inuu salaadihii qaar soo hormariyo ama maaragta dib dhigo. Dhalinyarada iskuullada dhigta qaangaarhkana ah ya, masalan ilmihii wuu qaangaadhay, waxaa laga yaabaa inuu 11 ama 13 doona ku qaangaadhay, laakiin still waa ilmo yar, soo maha? Weliba wuxuu waa carruur. Haddii la yidhahdo cishaha ha sugo ilaa ma iyo maxay 12-ka, salaadii subaxna ha loo kiciyo labada habeennimo, iskuulkiina ha aado muxuu ahaay maarata 6da subaxnimo ha la kiciyo, de maskaxdiisu way qarxaysa haddii la 6 bilood sidaa lagu wado toos ah, suurtagal ma. Taa oo kale marka waxay noqonaysaa in maxay salaadihii markaa loo jamciyo, la yidhahdo maqribkaaga iyo cishahaaga waxaad tukataa jamcu taqdiim, marka uu horumarsanaya. Iyadoo kale waxaa laga yaabaa ruksadaasi marka qaarkood in xitaa intay sunanimo ka tagto ay isu bedesho maxay waajibnimo isu bedesho. Ilaan salaadii ilmihii haddii kale kuma tukan karo waqtigeedii, mid kastaba dantiisiina ma wada qabsan karayo. Marka waxaa laga yaabaa ruksadaas marka dambe isu bedesho maxay waajiba isu bedesho ya. Marka adu calaa kulli wankaasa waxaa la yidhaahdo jamcintu marka xaaja keenta, baahi baa keenaysa ya. Mathalan qofka dan umadeedu guud haya, hadda markii dhow darsigii ugu dambeeyaan ka sheekeynaynay jumcaha iyo jamaacaadka xadiritaankooda, dan guuda ummaddaa qofkii hayaa, marka qaarkood ba isna u banaanaanaysaa maxay jamcintu ya, inuu salaada jamciyo. Hawl buu ku jiraa aanu kasoo bixi karay, waqtigii salaada ay adag tahay inuu kasoo baxo. Mathal waa dhakhtar qalliin ku jiro oo kale tusaalaha, ama waxa weeye maaragtay allahu mustacaan qaadi ku jira muraafacaad, masaa'il doodeedu badan tahay oo waxa weye maaragtay waqtigeeda in la kala xuquuqdii la kala fasliyana la rabo. Xaaladaha iska naadirka ah oo kale waa iska jaa'is marka inuu qofkii umuurtaas ku tacalluqday uu salaadii ama jamcu taqdiim ku sameeyo horumarsado, ama jamcu taqiir ku sameeyo maxay dib dhigto ya. Ayib, ama laakiin qasrintu iyada way ka duwan tahay, musaafir un baa loo ogolyahay salaada qasriyo, ama laakiin qof muqiim salaada ma gaabin karo, ma qasrin karo. Musaafirka qasrintiisu ma waajib ba mise waa sunne? Waa masale khilaafiya, waxayna u badan tahay inay tahay waajib, inuu hadduu isku tukanayo ama isagu dadka uu tujinayo inuu salaada qasriyo inay tahay waajib ee aanay sunno ahayn. Laakiin shaaficiyada waxay qabaan iyada sunno tahay. Caynkana inaynu masale kasta isdul taagno oo raajixeeda marjuuxeeda kala sheegno waa marka la baranayo fiqhiga, ee maha marka la baranayo qawaacid alfiqhiya. Marka fiqhiga laftiisa la baranayo markaasaa marka masaa-isha tanaa raajixa, daliilkaasay leedahay, tanaa marjuuxa, waxaasaa lagaga xoog badan yahay.
Marka laakiin marmaran baynu sheegaynaa insha Allah. Wuxuu yihi marka waa sunne ruksada in la qaataa kalqasri, sida qasriga oo kale, uma alfitri, dabeedna afuridda oo kale, bishardihi, laakiin shardigiisu ku xidhan yahay afuriddu waana sax. Haddii qofku inuu afuro ay u sahlan tahayna inuu afuro maaragtay waxaa ka wanaagsan inuu soomo. Marka ruksada inuu qaataa maxay noqonaysaa? Makruuh. Mathalan wuxuu u safrayaa oo kale safar yaroo iska saacadiyo waxa Finland oo kale u aadaya ama London oo kale u safraya, waa musaafir, shaki male inuu musaafir yahay. Ya ayib, saacadda iyo waxaas miyay safarkiisa soonkiisa wax yeelaysaa? Waxba ka soo qaadaa soomkiina hadduu doono waaba winter oo saacadihii maalinkiiba waa yaryihiin. Ya marka qofkaasoo kale marka inuu afurayo ruksadan qaadana makruuh weeyaan. Ya waa makruuh, markaa looma baahna insha Allah. Ayib, haddii laakiin soonku uu mashaqo ku yahay inuu markaas soomaa waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo sunne. Mar baaba laga yaabaa inuu afuraadhe, mar baa laga yaabaa inuu afuraa inay ku noqonayso maxay? Waajib. Waa marka soonku uu caafimaadkiisa wax yeelayo, ya oo ama dee naftii ka qaadayo ama yani waxay dhibaato culus gaadhsiinayo ama xanuunkii hayay yani waxay maarata ku badinayo, markaasoo kale inuu markaas soomaa waxay noqonaysaa, afuraa waxay noqonaysaa waajib, inuu soomaana maxay noqonaysaa? Xaram. Kaas wamaa yubaaxu, wixii la baneeyo oo mubaax ah oo mucaamalaadana ruksadiisa in la qaata ayana waxay noqonaysaa mubaax. Kasalami, beeca salamka la yihahdo kale. Oo beeca salamka la yihahda waa maxay? Beeca salamka waxa weeye waa deynka cagsigiisii. Ya nabigu muxuu inaga nahiyey calayhi isalaatu wasalaam? Waxaa la yidhi walaa tabic maa laysa cindaka, waxaadan hayn ha iibin. Soo xadiis ma hayn? Waa xaaraan waxaadan hayn inaad iibiso. Waxaa markaa jirta suurad laynoo baneeyey oo qofku waxaanu hayn uu iibinayo. Bal hadda waxaa laga yaabaa beeciyada bani aadamku inta badan ku dhaqmaanay shirkadaha waaweyn inuuba noocaa yahay, dee waaba isagaba diintu banaysay salamka. Mathalan shirkad baad u tegaysaa, ganacsado weyn baa tahay, alaab fara badan baad u baahan tahay, alaabti ma taallo, maxaad samaynaysaa marka? Codsigaaga baad gudbisanaysaa, lacagtiina waad sii bixinaysaa, alaabtaa la isoo sameyna waad leedahay. Ya alaabti ma taallo, hadda kadib baa la samayn doonaa. Ya kacaynkaasi markaa maxaa la yidhaha? Baycu asalam. Lacagtii baa la bixiyey laakiin alaabtii baan ool, waa deynka cagsigiisii. Laakiin deynkuna muxuu ahaa? Alaabtii baad qaadatay laakiin lacagtii baa yaa maqan. Salamku markaa waa banaayay, salam iyo salaf labada baa la ohan jiray, waa jaa-is. Maxaa loo baneeyey? Waa rukso, maadaama oo xaajadii dadku ay ku xidhan tahay ayay diintu markaa u fududaysay, waa la ogolayay markaa dhibaato male. Bal ka waran isagu taa idinkaan idin doonaya, idinkaa baxtinaya insha Allah, idinka niqaash. Waxaan la ogolayn baycu dayni bidayn. Eeg, suuraduhu waa afar marka laga hadlayo wixii la isdhaafsanayay, labadii wixii la isdhaafsanayay ma yaalaan mise ma yaalaan, waa afar suuro. Mar waxa weeye labadiiba waa yaalaan, alaabtii lacagtiibu wataa, kana alaabtiibu wataa, tacaynkaasi la isdhaafsanaya marka maxaa la yihahdaa?
Beyc.
Bayc. Ayib, abwaabtii sarfiga unbaa laga ilaalinaya ee ribada geli jirtay in la kala badiyo hadday isku jinsi isku nooc yihiin. Marna waxa weeye labadiiba waa maqan yihiin, kaana maxaa la yihahdaa? Baycu dayni bidayn. Kaa lama ogola. War alaabta iisoo samee, aniguna hadhow baan lacagta ku siin doonaa, xaaraam wey taas, lama ogola. Ya waa inuu lacagti wax bixiyaa. Culamada qaarkood baa yidhahda ama carbuun ha bixiyo ama rahan wuxuun ha bixiyo. Qaarkoodna waxay maya, waa inuu alaabtii oo dhan bixiyaa. Fiqigaynu ku baran doonaa haddii Ilahay inoo fududay insha Allah, ama wadaad kaloo idin akhriyaad insha Allah. Ayib, suurada saddexaadna waa maxay? Waa deynkii. Suurada afraadna waa maxay? Waa salafkii. Ya midun baa jooga, labadii midun baa jooga, mar labadii waa wada joogaan, mar labadii waa wada maqan, mar labadii midun baa jooga, oo marna waa salaf, marna waa maxay? Marna waa dayn.
Asalka waa ribo laakiin.
Ya
Asalkeeda waa ribo laakiin ruqsa leh.
ma salafka ma ribo maaha, sarf maahaba dee, yani laba shay isku jinsiya maaha.
Haye.
Bariis baad iibsanaysaa,
Maya, waxaan ka wadaa kan salafka.
salafka ma ribo maaha, shaqo kuma leh.
May, salamka.
Bariis baad iibsan, salam iyo salaf waa isku mid, ribo shaqo kuma leh. Mathal bariis baad iibsanaysaa, laakiin bariiskii baan ool, lacagtii baase maxay taalla, soo ma? Marka waxa weeye waa walaa tabic maa laysa cindaka wey, waxaadan haynin ha iibin. Wax la isku bedelaya maaha, ee waa wax maxay la isku iibsanayo. Labada shay la isku sarrifayo, ribadu waxay gashaa maxay? Sarifka iyo waxay gelaysaa iyo deynkay gelaysaa. Kana laakiin deynkii maaha, sarifkiina maaha. Waxa waa qofkii waxaanu hayn iibinaya, dee lama ogola waxaadan hayn inaad iibiso. Waxaa jira markaa waxa la yidhaha baycu dayn bidayn.
Salamka ma gelaysa miya kan waxaadan hayn iibinaya?
Dee waaba isagiiba dee, laakiin sharciga baa wuxuu inoo baneeyey ruqso ahaan, maadaama oo xaaja jirto, xaajadii baa markaa Baahi darteed baa la inoogu baneeyey. Ya markay wuxuu waxyaalo badan yihiin oo maaragtay ay adu shuruudaa loo dhigaa culimadu waxay masala shuruudaha waxaa ka mid ah inuu waxa kan yahay wax baahi loo maaragtay baahi jirto, sida cuntadoo kale iyo waxyaalaha xaajiyaadka iyo daruuriyaadka abuu galaa, laakiin ma galo waxyaalaha adigu tafaasiil fiqiga hoose wey taasi. Calaa kulli waxaa jira marka wax la beycu dayn bidayn, isaga lama ogola markaa dayn dayn lagu iibiyo. Bal ka waran hoteelada ama meelaha cuntooyinka laga dalbado iyo waad wacaysaa masalan, waxaad leedahay cuntadaa ii sameey, soo ma? Ayib, lacagti maad bixin, isagiina hadda kadib muxuu samaynayaa? Cuntada samaynaya. Ya adna waxbaad ku leedahay oo cuntada baad ku leedahay, isna waxbuu kugu leeyahay oo muxuu kugu leeyahay? Lacagtii buu kugu leeyahay. Ya
Markuu ii keeno baan.
Waa baycu dayn bidayn, mee caqdigii dhextay miyaad ka bixi karaysaa? Kama bixi kartid. Ya suuradaasay ku banaanaan kartaa, bal maskaxda kasoo shaqaysay insha Allah darsiga dambe aynu sugi. Waa baycu dayn bidayn, say ku banaanaanaysaa? Ilaa waad codsatee. Ya isna waa yahay buu ku yidhi. Ayib.
Sheekhana, masalada ma lamid tahay? Sheekh Xasan Bare wuxuu gadaa khamiisadu gadaa, marka jamaacada waxay ka dalbadaan khamiisooyin, wuxuu aadaa Saudi Arabia aadaa.
Sax.
Marka khamiisada waa ka dalbanaa, markuu keeno waxaa laga yaabaa in deyn ahaan haddana lagu sii qaato.
Waa garta.
Taas ma soo gelaysaa?
Marka wixiiba nin kastaa wixiisiibuu sifeynaya. Anoo kale waxaan leeyahay khamiis cad oo nambarkiisu sidaa yahay, dharkiisu sidaa yahay, caynkaas waa salam weeyaan.
Noocaas ah oo madow.
Waa in wixii lacagtiisa lasii siiyaa, waa in lacagtiisa lasii siiyaa.
Khalaas.
Waa la sii siiyaa.
Haddii kale khatar khatar wey. Ayib, aad baa loo isticmaalaa salamka hadda, waxyaalaha ugu badana la isticmaalo wey salamka, wax horumarintu. Ya waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu noqonayaa maxay isagu ruksadiisa in la qaataa waa maxay? Waajibin maaha, sunnana maaha, maxay noqonaysaa? Mubaax. Hadda inagu inaynu ka niqaashno salamka iyo anwaacdiisa iyo shuruudihiisa iyo inaan baabkaaga lama ahayn, laakiin waxaynu ay ahayd oo qaaci ka khuseeya kitaabkan, ila kitaabku waa usuul qawaacidi, in ruksadaa la qaato salamku waa mubaax, ma aha waajib, mana aha maxay sunnana maaha. Wamaa yakunu tarkuhu huwa alatam, wamaa yakunu waxa uu ahaado tarkuhu ka tegidiisu huwa alatam ka dhamayska tiran. Yani waxyaalaha qaarkoodna in la iska daayaa wanaagsan, in lala yimaadaana marka maxay noqonaysaa? Makruuh. Kaljamci waa sida salaadihii in la jamciyo, huwa alatam waa khilaafu lawlihi buu ka wada, macnaa waxa weye in laga tagaa wanaagsan. Kaljamci waa sida jamcintii kale, aw makruuhatun ama waa mid la karaahiyeystay, kalqasri sidii qasrintii salaadaha la qasrinayo oo kale, fii duuni halaatin, saddex wax ka sokeeya oo min maraaxila yani geedirar ah, tafi waa iska tamaalbey, saas bay ku oofsamaysaa. Halka markaa sheekhu ka warramaya laba asal iyo laba muxuu ahaye tusaale. Waxa la yidhahdo khilaaf alawlaa. Khilaaf alawli waa maxay? Mas'alo la isku khilaafay oo raajixeedu iyo marjuuxeedu xoogay uu isku dhow dhow yahay. Hadday markaa tahay la isku haysto ma banaana iyo way bannaan tahay, maxaa wanaagsan? Inaad ka tagtaa wanaagsan dee. Marka waxaa la yidhahdaa yani waxa wey maaragtay ka tegiddeedaa wanaagsan, atarku lawlaa. Marka khilaaf alawlaa la yidhahda. Mas'alana waxaa la yidhahdaa makruuha, waa tii oo kale rajaxnaatay in laga maanta ma aha 50-50 ma aha, laakiin ka tegiddeedu waa raajix, in laga taga ayaa wanaagsan. Tacaynkaasna marka maxaa la odhanayaa? Makruuhatun, waa la kala haystay. Marka labada wuxuu ku tusaaleeyey midna jamcinta salaada, midna wuxuu ku tusaaleeyey qasrinta muxuu ahaayey salaada oo ka sokaysa saddex marxaladood. Macnaa shaaficiyadu iyagu waxay qabaan goormaa la odhan karayaa qofkaas waa musaafir oo axkaamtii safarku ay fuulaysaa, mathalan oo uu markaa salaadii gaabinayaa oo maaragtay allahu mustacaan hadduu doono afurayaa. Waxay yidhahdeen waa saddex geedi rar, waa inta uu reer geedihi ay saddex goor guuraan. Reemigu sooma guuro ya, idinku waxaa laga yaabaa reemihii raacin, qaarkiin daba lagana raacdeen, laakiin aqlabka waxaa filaya wax reemihii raacidi kuma jiraan. Waa la guurayaa, waa la degayaa, ilaa maalintii o dhan la socon maaye. Haddana waa la guurayaa, waa la degayaa. Xooluhu waxay u baahan yihiin nasiino, carruurtu waxay u baahan yihiin nasiino, dadku nasiino u baahan yihiin. Haddana waa la guuraya, waa la degayaa. Saddexdaa geed guur in loo socdo. Marka imisaa loo socon karaa xoogay? Marka waxaa kala duwan curfiga dadka iyo deegaamada waa kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waxay sameeyaan xoolaha jilicsan iyo xoolaha xoogga leh labada waa la isku daraa. Qaarkoodna xoolaha jilicsanna dib ay kasoo raraan, xoolaha xooggalena hore ay u kaxeeyaan. Dadkaas marka waa kala dheeraynayaan, ya waa la kala dheeraynaya markay sidaa tahay. Aduu calaa kullin saddexa geedi rarun bay yidhahda, lakin se raajixa waxa weeye wixii safar loo yaqaano, safar wixii loo yaqaano waa safar.
Wixii markaa iyagu waxay odhanayaan wixii saddex geed rar ka sokeeya inaad salaada gaabiso ama jamciso waa makruuh. Wixii laakiin ka badan inaad jamciso ama aad qasrisaa waa maxay? Waa sunna. Markaa ma la fahmi masalada insha Allah. Ayib, waaye wuxuu yidhi takhtiimun khatimid, takhtiimun yani hadihi takhtiimun, tani waa khatimid. Qaacidadii baan khatimaynaa, almashaqa tajlibu taysiira. Wuxuu yidhi alamru amarku idaa daaqa haddii uu cidhiidhyoonaado ittasaca wuu ballaarnaadaa, kamaa yaquulu shaaficiyu, sida imaam Shaafici uu yidhi almutabac, imaamka Shaaficigaa la raacayay. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa tuckasu qaacidadan in lasoo cakiso oo la yidhaahdo wa ida ittasaca daaqa, hadduu ballaarnaadana muxuu isu bedelaa? Cidhiidh buu isu bedelaa. Qaacidadan lafteeda waxaa laga yaabaa kitaabka akhirkiisa inuu ku keeno haddana insha Allah. Haadihi Alqaacida, qaacidadatani ladayhim agtooda ayay, fahiya iyadu aydan waarida waa soo aroortay. Waqad yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa oo qaacidadan suwarteeda ka mid ah maa taqaa can xaddihi, wixii xadkiisa dhaafaa fa inahu muncakisun bididdihi, didkiisu isu bedelaa. Haddii uu yaraa oo yaraantiisii badato muxuu noqdaa? Wuu weynaadaa. Ya haddii uu weynaa oo weynaantiisii badatana muxuu noqdaa? Wuu yaraadaa. Ya marka iyada iyo tii hore waa isku mid. Kullu maa tajaawasa can xaddihi inqalaba ilaa diddihi, sidaan way ku cabiraan. Wixii xadkiisa ka batoo dhanba didkiisuu noqdaa. Oo maxaa tusaale u noqon karaya? Nijaasada faraha badan leh ee aynaan ka taxarusi karin. Waxbaynu hubnaa inay meeshaasi mutanajis tahay, laakiin iskama ilaalin karno. Si kastaynu yeello iskama ilaalin karno. Tacaynkaasi markaa maxaa la samaynaya? Waxaa la yidhahdaa kullu ida daaqa alamru ittasaca. Amarka ciriir buu noqday, kama taxarusi karno, wuu inoo ballaadhaanaya oo ruksa inoo noqonaysa oo danu geli mayno. Afrikaa tagtay oo duqsigii ba iska yaacaya, ya saxaradii buu ku istaagaya, musqulihii buu kasoo baxaya, halkan buu ordayaa, adigu kugu istaagaya. Shaki male inuu nijaaso wato. Haddii aanu midi, haddii 400 ordaya ay 90% ay daahir yihiin, shaki male in ka midi uu yahay mutanajis. Ya ila shaqadiisu wax kale maaha. Ya fuulidda uu ku fuulaya markaa waxa la odhanayaa waa markii duqsi ku fuulaba de isdaahiri ma isdaahirin maysa. Waxaa ka mid ah xayawaanaadkan dee musqulaha kasoo yaaca, baranbarooyinka iyo waxaas. Ya meeshay marto miyaynu daahirinaynaa? May daahirin mayno. Shakina male inay kasoo baxday shay mutanajis, wayba ku nooshay, wayba ka samaysan tahayba dee. Kaa oo kale marka waxaa la yidhahdaa idaa daaqa alamru ittasaca. Amarku haddii uu ciriiryoonaado wuu ballaaranaya, oo waxa wey maaragtay markaa ruksada ballaarnaanaysa. Wa ida ittasaca daaqa, haddii uu ballaarnaado isna muxuu noqonayaa? Ciriir buu noqonaya. Macnaa shay baa rukso laynoo siiyey, ruksadii baa markaa ka badatay, ya way ka badatay, ciriir buu isu bedelaya. Marka matal wuxuu noqonayaa suwarka haddaan sheikhu soo maray oo kale oo safarka iyo waxa lamidka. Qofkii maxaa loogu baneeyey inuu afuro? Waxaa loogu baneeyey yani xaajada iyo baahida safarku leeyahay dartii. Haddii safarkii baanu dhibaato lahayn ka waran, oo safarkiiba safar ballaaran oo muriixa noqday oo xaajadii iyo dhibaatadiiba uu ka waasacsan yahay, maxay isu bedelaysaa marka? Idaa tasaca daaqa bay noqonaysaa. Marka waa in markaa la soomay noqonaysaa. De ma la fahmay insha Allah. Ayib, wakaasa wixii markii aan laga taxarusi karin, la iska ilaalin karin, wuxuu markaa noqonayaa maxay? Tahaaro isu bedeli doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Laakin waa inay noqotaa waxaan la iska ilaalin karin. Ya waxa haddaan la iska ilaalin karin la iskama ilaalin karo bimacna waa saas.